Xisbiyada waddanka hogaaminaya inuu ka mid noqdo. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay ururka Rajo inaan soo saarno, aan diyaarna u nahay.
Soo baxaya, sidaa awgeed waan ku taageersannahay baadiye iyo magaalaba.
Waxaan diyaar u nahay sidii aan u soo saari lahayn.
Madaxweynaha ka aad doonaysaan inniga ayaa xor ah, ka aad doonaytaas taageera, ka aad doonaysaan u codeeya.
Qaar ka mida madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan inay soo saaraan urur siyaasadeedka Rajo.
Halkan waxaan ka taageersannahay ururka la yidhaha Rajo, oon ku taageersannahay inuu ku soo baxo xusbiyada mustaqbalka kana hogaamiyo dalka haddii Eebbaha awoodda la yidhaahdo, oon halkaa ka taageersanaano uguna codayno inuu soo gaadho xusbiyada waddanka wax ka bedelo ayaan ugu codaynaynaa haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis. Sidaasaan ku taageersannahay.
Urur siyaasadeedka Rajo waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu u codaynaynaa, waanu soo saaraynaa haddaanu nahay beesha Jibriil Yunis, annagoo naanu kala hadhin. Rajada halkanna waa u taallaa, dadkiisaa nahay, dadka lagu xisaabtamayaa nahay, waanu sugaynay, waxa weeye waan soo dhowaynaynaa.
Waxa aan taageersannahay ururka Rajo oo gelinba aan sugaynay, ururkaas oo aan taabacsannahay inuu mustaqbalka dambe uu ku soo baxo xisbiyada. Dhammaantaya waxaan diyaar u nahay sidii aan u soo saari lahayn haddii aan nahay beesha Jibriil Yoonis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan isugu nimiday inaan muujinno taageerada aanu qabno ururka Rajo haddii aanu nahay beesha Jibriil Yoonis, ururkaasoo inuu aan doonayno kasoo ka mid noqdo xisbiyada haddii la yidhaha u soo tartamaya waddanka ee soo baxaya. Haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, taageeradiisa waan isku raacsannahay haddaan cuqaashii beesha Jibriil Yoonis nahay.
Haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, waxaan u midaysannahay miyi iyo magaalaba xusbigaa inaan soo saarno Rajo mustaqbalka haddii Eebba yidhaahdo. Waan rajaynaynaa inuu ka qayb noqdo xusbiyada soo baxaya. Sidaa awgeed waan ku taageersannahay baadiye iyo magaalaba. Assalaamu calaykum.
Caddaynayaa oon ku taageersannahay xusbiga Rajo oon inaan soo saaro aan ku rajo weynahay. Haddaan qolada waa la soo magac dhabay, ururkaa siyaasiga ah ayaan soo saaraynaa insha Allah Rajo.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka waxa weeyaan Rajo. Waxa weeye in badan baan rajaynaynay in urur siyaasadkan kolley soo baxo, waanu soo bixi doonaa, waanan taageersanahay urur siyaasadeedka Rajo. Markaanu ahay annagu beesha Jibriil Yoonis waanu taageersannahay, waanu soo baxayaa, waanan rajaynaynaa mustaqbalkana wuxuu noqon doonaa ka hogaamiya waddanka Somaliland.
Waxaan halkan iskugu imanay inaan soo saarno ururka Rajo, oon u soo saarno inuu ka mid noqdo ururada waddanka hogaaminaya, xisbiyada waddanka hogaaminaya inuu ka mid noqdo. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay ururka Rajo inaan soo saarno, aan diyaarna u nahay, aanan ma garanaysaa u midaysannahay inta iyada halkaa joogtiyo inkasta iyo dadkaan xukunno o dhan haddaan cuqaasheen nahay Jibriil Yunis. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inaan soo saarno insha Allah, wuuna soo bixi. Wasalaam.
Waxaan maaragtay taageeraynaa ururka Rajo. Gelina waan sugaynay, ku yar iyo ku weynna waan u dhannahay. Haddii aan nahay beesha Jibriil Yoonis, taageero weyn ayaan siinaynaa. Sidaa iyo sidaa ayaan gebigeygaba taageero ku siinaynaa annagu. Waxaan sugaynayna way ahayd, wax loo kala hadhayana maaha, saa weeyaan.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi madax dhaqmeedkaasi uga mahadnaqay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, waxaana uu tilmaamay.
Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa cuqaasha, waxgaradka qiimaha leh iyo sharafta iyo milgaha leh ee taageeraha mugga iyo miisaanka leh u muujiyey urur siyaasadeedka Rajo, inay u codayn doonaan, codkoodana ay ku taageeri doonaan. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dhammaan urur siyaasadeedka Rajo. Urur kastaay waxa uu doonayaa inuu kasbado ama uu helo codka muwaadiniinta. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu la tartamayaa Lix urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran oo doonaya, saddex ay doonayaan madaxweynaha. Madaxweynaha ka aad doonaysaan inniga ayaa xor ah, ka aad doonaytaas taageera, ka aad doonaysaan u codeeya. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu hiilisaan codkiinna ood siisaan urur siyaasadeedka Rajo, kaasi oo u taagan midnimada iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland.
Axmed Buuni, Horn Cable TV, Boorama.